Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada tan Nairobi waxaa uga qayb galay shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo xireen shirka wadatashiga ee arrimaha dastuurka oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxa ay shaacisay inay u tartamayso xilka guddoomiyaha ururka Midowda Africa. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda Beco waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. Beco waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beco waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magaalada tan Nairobi waxa uu uga qayb galay shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada tan Nairobi ayaa maanta waxa uu halkan uga qayb galay shirka caalamiga ah ee cimilada adduunka oo ay soo qabanqaabisay Qaramada Midoobay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in cimiladu ay saameysay adduunka, khatarna ay ku leedahay nolosha shucuubta iyo sidoo kale inay caqabad ay ku tahay dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu ka hadlay in si wada jira looga faa'iideysto fursadaha maalgashi oo wax looga qabanayo dhibaatooyinka isbeddelka cimilada adduunka. Dowladda Soomaaliya ayaa sanadkii 2022 waxa ay bilowday barnaamij lagu dhiireynayo Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay in dowladdiisa ay diyaarisay qorshayaal loogu talagalay in lagu ilaaliyo deegaanka, iyo sidoo kale sanadkan dowladda Soomaaliya ay diyaarisay in dalka guud ahaan laga mamnuuco bacaha iyo sidoo kale waxyaabaha dhibaatooyinka u keeni kara deegaanka.
Distinguished guests, all protocols are observed. It's an honor and privilege to address the sixth session of the UN Environmental Assembly in Nairobi today. From the outset, I want
Martida sharafta leh, mudanayaal iyo marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah inaan maanta magaalada Nairobi u joogno meertada lixaad ee Golaha Deegaanka Qaramada Midoobay, taasi oo aan kaga hadlayno saameynta isbeddelka cimilada.
the government for their warm welcome and hospitality and successful facilitation of this vital UNEA 6 Assembly.
Ugu horreyn, waxaan dowladda Kenya uga mahad celinayaa soo dhoweynta diiran, martigelinta iyo fududeynta qabashada shirkan muhiimka ah ee ay inoo samaysay.
Equally, I recognize the great effort of the of UNEA 6 in ensuring the success of this assembly over the last 2 years under the leadership of the proudly Kingdom of Morocco.
Waxaan qirayaa dadaaladii xafiiska Golaha Deegaanka Qaramada Midoobay ee uu ku bixiyey xaqiijinta isku imaatinka golahan labadii sano ee lasoo dhaafay, taasi oo ay hogaaminaysay Boqortooyada Morocco.
I say thank you. Excellencies, ladies and gentlemen, climate change is an existential threat
Mudanayaal iyo marwooyin, saameynta isbeddelka cimiladu waa khatar jirta oo ay tahay inaan dhammaanteen si wadajira uga hortagno.
which we must all face together or perish as a human race together.
Sidaasi daraaddeed, ujeeddada loo yagleelay Golaha Deegaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ka mid ah in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo loo dhan yahay si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada, baabi'inta noolaha kala duwan iyo wasakheynta deegaanka.
Therefore, the UNEA 6 theme of effective, inclusive, and sustainable multilateral action to take climate change, biodiversity loss, and pollution could not be timelier nor relevant across the world.
Tani ma noqon karto mid wakhtiyeysan. Dunida oo dhan waxaan markhaati ka nahay heerkulka sii kululaanaya, abaaraha joogtada noqday, fatahaadaha, dhalaalidda barafka badda gunteeda iyo qalqalka ku yimid nolosha aadanaha qaarad kasta oo uu joogo.
We are witnessing rising temperatures, more droughts, floods, melting ice caps, and the disruption of a human life in every continent.
Haddaba, sidani ma ahan si lagu sii noolaan karo.
It cannot go on like this.
Iyada oo boqolaal milyan oo dad ah ay wajahayaan cunno yari, wasakheynta deegaanka oo ay ka dhalanayaan cudurrada lala noolaado, burburka guryaha, waxyeellada noolaha, taasi oo ay u nugul yihiin bulshooyinka dowladaha soo koraya iyo magaalooyinka soo kobcaya ee caalamka ku soo badanaya.
Whether it's the food insecurity facing hundreds of millions of people, rising pollution-related chronic illness, destroyed homes and livelihoods in the most vulnerable communities in developing states, or the rapid pace of global urbanization.
Xaqiiqada kaliya ee lagu wajihi karo waa in la qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo loo dhan yahay si wax looga qabto saameynta isbeddelka cimilada, baabi'inta noolaha kala duwan iyo wasakheynta deegaanka.
The only realistic way to address them all is through effective, inclusive, and sustainable multilateral action to tackle climate change, biodiversity loss, and pollution.
Soomaaliya waxaan safka hore kaga jirnaa dowladaha uu saameeyey isbeddelka cimilada. Waxaan si hagar la'aan ah uga shaqaynaynaa sidii aan wax uga qaban lahayn caqabadaha baaxadda leh ee naga haysta yaraynta iyo la qabsiga xaqiiqooyinka cusub ee xanuunka badan kana dhashay isbeddelkan.
In Somalia, we are on the front line of the climate change, and our government is working tirelessly to address the enormous challenge we face in mitigating, adapting to the new painful reality we're facing today.
Dalkeennu waxaa ku soo badanaya heerkulka sii kululaanaya. Waxaan hadda ka soo baxnay 4 sano oo abaar ah oo ay ka dhalatay arrimo bini'aadanimo oo aad u daran, taasi oo keentay ama ay keeneen isbeddelka saameynta cimilada.
As a country, we are witnessing rising temperature and ravages come out of 4-year drought with the climate-induced humanitarian situation still stubbornly persisting.
Waxaa la filayaa, tilmaamaha saadaalintuna muujinayaan, inay dhici doonaan ama dhici karaan dhacdooyin xun oo ka xanuun badan kuwii hore, isla markaana ka dhashay cimilada isbeddeshay, sida abaaro iyo daadad saameyn aan la qiyaasi karin ku yeelan doona nolosha dadkeenna, habnololeedkooda, kaabayaasha dhaqaalaha, xaalufinta dhulka, luminta nolosha iyo cunno yari.
Looking forward, it's predicted that extreme weather events like droughts and floods will increase, having disproportionate impact on our people's lives, livelihoods, infrastructure, land degradation, biodiversity loss, and food insecurity.
Sidaasi daraaddeed, Soomaaliya waxa ay si adag uga doodaysaa inay ka soo gudubtay heerkii xasaradaha cimilada oo hadda aan ku jirno marxalad degdeg ah ee cimilada adduunka ee isbeddelaysa. Xaqiiqooyinka murugada leh ee aan ku jirno awgeed, waxaan u baahannahay taageerada dhammaan saaxiibadeenna caalamiga ah si aan u qaadno tallaabooyin degdeg ah oo wax ku ool ah aynu uga jawaabayno xaaladdan degdega ah.
Accordingly, for us in Somalia, we strongly argue that we have passed from vertical and multilateral funds or the private financing markets.
Mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad weyn ii ah inaan idinla wadaago in Soomaaliya markii ugu horreysay ay hirgelisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada sanadkii 2022.
Given the difficulty for access to climate financing, the International Climate Financing architecture is not serving
Dowladdeennu waxa ay ka shaqaynaysaa dhammaystirka siyaasadda iyo dhaqangelinta shuruucda si loo ilaaliyo deegaankeenna.
our needs at the moment, and it's not fit for the purpose at the moment as well.
Sharciga Ilaalinta iyo Maareynta Deegaanka ayaa ah sharciga furaha u ah shuruucda cusub ee ay dowladdeennu ansixisay toddobaadkii hore.
Excellencies, ladies and gentlemen, there is a huge mismatch between available climate financing and the emergency situation most of the world's affected states, especially fragile countries like Somalia, are in.
Sharcigani waxa uu aasaas u yahay wargelinta ka jawaabidda caqabadaha aan wajahayno wakhtigan adag, si nidaamsan oo la go'aamiyey oo ay ku jiraan luminta noolaha iyo wasakheynta deegaanka in laga hortago.
Accordingly, there must be equity in global access and resource mobilization to ensure that all nations are able to respond to their climate.
Waxaa intaasi dheer, dhammaadka bisha Juun waxa aan joojinaynaa soo dejinta iyo ka ganacsiga waxyaabaha bacda ah.
Guddoonka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa ay soo xireen shirka wadatashiga ee arrimaha dastuurka oo lagu soo gebagabeeyey magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo dirtay wariyahayaga Nimco Muxudiin Cardoofe.
Hay'adaha u xilsaaran dib u eegista dastuurka ayaa maanta soo gabagabeeyay shirka la tashiga hay'adaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo maamulada kale ee dib u eegista cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka ku meel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaana si rasmi ah u soo xirtay maantay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar. Guddoomiyaasha golayaasha wakiilada ee dowlad goboleedyada oo gabagabada shirka ka hadlay ayaa sheegay in maalmihii shirku uu socday dood wax ku ool ah laga yeeshay cutubyada koowaad ilaa afaraad ee dastuurka.
Waxaad ogtihiin inay nagu hayso xanuun iyo culays badan in muddo dhowr iyo toban sano ah dastuurkii Federaalka Soomaaliya uusan lahayn gunaanud ama uusan lahayn dhammaystir. Sidaa darteed waxaad dareemi kartaa qof walba oo Soomaali ah inuu siinayo priority in la helo dastuur dhammaystiran.
Waxa ugu muhiimsanna waxay tahay dastuurka inaan markuu noo soo baxo qayla ka daba yeerin. Waxa hadda loo dadaalayo oo intaasoo dadaala, laakiin farsamo yaqaano inta la waco bil ama 2 bilood way kuu samayn karaan dastuurka ugu fiican adduunka, isla markaasna golaha inta la keeno ansixiya waa la dhihi karaa. Laakiin waxaanuu dadaalaya, waxaanuu juhdiya loo gelinayo waa inuu keeno in la wada yeesho, in darfaha la wada qabto, in la wada fuliyo, in hadhowto la gaarsiiyo dalka Soomaaliya geeska gees, in midnimadayni iyo wadajirkayni uu sii adkeeyo moogiye inuusan dhaawac iyo dhibaato cusub u geysan.
In la helo waa muhiim, dastuur noo wada dhexeeyo oo Soomaali oo dhan ay ku wada midoobayso. Marka aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Marka waxaan leeyahay ha la gaarsiiyo dowladda goboloodaha, muxuu ah nin walbo si fikirkiisa uu u soo dhiibto afartan cutub ee lasoo akhriyey. Marka aad iyo aad ay u mahadsan yihiin dadkii ka soo shaqeeyey, labadii guddi ee heer dowlad, heerka dowladda ahaa kasoo wada shaqeeyey, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Muumine Sheekh Cumar, ayaa sheegtay in shacabka Soomaaliyeed waqtigan ay baahi weyn u qabaan dastuurka, isla markaana ka digtay in la siyaasadeeyo dhamaystirkiisa.
Waxaan aad u soo dhaweynayaa labadii maalmood oo la tashiga ahaa oo aad runtii qiirada u lahaa, dooda badanna ka dhaliday, dood badanna ka soo baxday, fikir fiican iyo oraah fiicanna ka soo baxday. Runtii aadaan usoo waxaan aad ugu booranayaa dadaalkii la sameeyey, hawshii la qabtay, safarka dheer la soo galay iyo wixii ka soo baxay.
Oo aad runtii aad u qurux badnaa, runtii aadna aan ugu bogay. Shalay doodii dheer aad u kululeed runtii aad uga soo baxda meesha, aadaan ayadana u soo dhaweynayaa.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Marwe Sacdiye Yaasiin Xaaji Samatar ayaa soo xirtay shirkan saddexda maalin socday.
Annaga NCC waxaan aaminsannahay inay tahay waxa lagu dul shaqaynaya waxaa soo qabateen, hawshii badnaa aa soo qabateen, idinkoo matalaya dee dowlad goboleedyo ayaa annaga kulle laga wada yimaaday. Dhalinyarada meesha joogta hadda waxaan maqlayay guddoomiye Gacad wuxuu yidhi gadaal ha naloogu soo celiyo. Weli waxaan aaminsanahay guddoomiyow inaad tihiin aabbayaashii. Annaga waxaan nahay dadkii la dhalay oo xagga aa ka soo dirsateen. Guddiyada waxa ku jira waxa weeye dadkaa soo dirsateen. Marka warqaddii aad soo dhiibteen oo shanta dowlad goboleed iyo madaxweynaha ka soo shaqayseen oo aan noo keenteen weeye waxaana hor yaallo oo laga shaqaynayo. Marka waa ku faraxsanahay in weli amaawiirtiinni lagu socdo. Dhallinyaradii aad soo dirsateen ha laydinka waaweynaado, laakiin dee dadka aad soo xusheen oo soo dirsateenna inay idinku hayaan gacanta. Marka mar labaad iyo mar saddexaadna waa idinka mahadcelinayaa inaad ka soo daba tagteen oo weli sii jeegaraynaysaan oo aad leedihiin nacam aasaxaysaan.
Shirkan ayaa waxaa si wadajir ah u soo qabanqaabiyey Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista iyo Hirgelinta Dastuurka, iyo sidoo kale Guddiga La Socodka Dib u Eegista Dastuurka ee baarlamaanka labadiisa aqal. Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan ayaa waxa ay shaacisay inay u tartamayso xilka guddoomiyaha ururka Midowda Afrika. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta shaacisay inay u taagan tahay xilka guddoomiyaha Midowda Afrika oo doorashadiisa la qabanayo 25-ka bisha Febraayo ee sanadka soo aadan. Xildhibaanada oo shir jaraa'id ku qabatay gudaha xarunta wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka Soomaaliya ayay sheegtay in kursiga ay u tartamayso uu yahay kursi muhiim u ah Soomaaliya oo dhan, iyadoo codsatay inay taageero buuxda ka sugayso madaxda qaranka iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Waxayna intaasi sii raacisay muhiimadda kursigan u leeyahay dalkeenna.
Shirkan jaraa'id waxaan maanta ugu talagalay inaan ku caddeeyo ama ku shaaciyo inaan ahay ama u tartamayo guddoomiyaha Midowda Afrika oo doorashadan la qaban doono 25-ka bisha Febraayo ee sanadka soo socda. Waa muhiima inaan idinla wadaago sida ay u tahay lagama maarmaan inay Soomaaliya tiigsato meelaha caynkaas oo kale. Waa position aad iyo aad u anfici doona ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed iyo Afrika. Qofka qabanaya hadduu ugu hagar baxo oo howlaha dhex yaalla uu sida loo doonayo wax uga qabto. Soomaaliya waa dal muddo dheer dhibaato ku soo jirtay, waa dal indhaha aad loogu wada hayo, waa dal 30 sannadood aan arag xasilooni iyo nabad, una baahan meelahaasoo kale inay gaadho si ay wax badan uga qaban karto. Soomaaliya weligeed positionka ma hiigsanin, marbay isku dayday toddobaatanadii hore, markaana laguma guulaysanin. 61 sano ama 62 sano iyadoo asaaso ka ah Soomaaliya fursaddaa may helin. 20kii sannadood ee u dambaysay waxaa ka madax ahaa Central Africa, South Africa, West Africa, laakiin Soomaaliya marna ma qabanin. Xilkani waxa weeye xil sida Africa ku heshiisay ah wareegto oo regionadoo shanta region ee Africa ah marba mid qabto. Markan soo waxaa leh barigaa leh, barigana hadda waxaa ka sharaxan innaga iyo Kenya inta caddaysay. Wax soo bixi doona lama oga, laakiin fursadda aan leenahay aad bay u sarraysaa haddii aan dadaalkeeda galno. 14-ka dal ee bariga Afrika ku yaala, run ahaantii waxaad moodaa Soomaaliya in il naxariisa lagu wada eegayo hadda meelo yaryar markaad ka tagto. Haddii Soomaaliya kursigaa ku guulaysato, kursigu maaha Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan, Kursiga waxaa ku qoran Soomaaliya. Haddii aanu ku guulaysano kursigaas, waxay noqonaysaa wax badan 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 oo qabsoomi la'aa inay qabsoomaan, Soomaaliya u qabsoomaan, Afrikana u qabsoomaan runtii. Sababtoo innagu waxaynu nahay dowlad yar, dowlad dad firfircooni maaragtay ay ka soo jeedaan. Dad badan baa aamin inagu qabi kara. Afrika badan baa haddaba u helan inay wax inala qabato oo u diyaarsan. Markaa Soomaaliya u taallaa iyo Soomaaliday u taallaa kursigaa sidii laysu garab taagi lahaa, sidii wax loogu qaban lahaa, sidii kambeynka iyo ololaha loo wadageli lahaa. Waxa aan qabaa 55-ka dowladood ee Afrika xubnaha ka ah iyo 72-ka kale ee dhegaystayaasha ama observerska ah, xidhiidhadeennu inay aad u fiicnaanay doonaan haddaynu halkaa madax ka noqonno. Waa jaanis haweenkana aad loogu heelan yahay. Inta badan ba la yidhaahda markuu nin qabto waa inay gabadhi ka dambaysaa, gabadh kaloo tartamaysaana ma jirto. Hadda waxaan rajaynayaa ololaha in Soomaali oo dhammi ay ka qayb qaadato soo Soomaaliya meel u gaadho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wixii su'aalana waxaan diyaar u ahay inaan idin jawaabo.
Xildhibaan Fawsiyo, waxaan ka tirsanahay TV-ga Shabeelle. Magacayga waa Maxamed Soofaysane. Waxaa jirtay haweeney baarlamaanka kaala tirsan oo Marwo la yiraahdo, sidaada oo kale ayay u tartamaysay meel dalka ka baxsan. Kambeynka baarlamaanka gudihiisa lagaaga sameeyaa iyada laftigeeda loo sameeyey, laakiin markii dambe waxay sheegtay in dowladdu warqad ay ka daba dirtay oo dhabarka laga jebiyey. Marka kalsoonida adiga aad ku qabtay dowladdan intee bay leedahay?
Marwa maxay ahayd xildhibaanadaas oo xurmadeeda leh, waxaa marka hore bilowga hore ayaa waxoogaa baarlamaanka iyo dowladdu aanay iska warqabin. Dowladda Tanzania kula soo heshiisay inay kursiga Security Councilka uga hadho, iyana ay kursigaa uga hadho, ayaa baarlamaankoon ogeyna uu Marwo warqad u qoray uu ku taageerayo, positionkana baarlamaanka iska lahaa. Marka markii dambe waxay noqotay in lagu murmo, saasay Marwo ku weyday kursiga. Laakiin anuu kalsooni buuxdaan qabaa. Waan hayaa qoraaladii dowladdu igu taageertay oo si daba jooga ama prime ministerka ama madaxweynaha tii nominationka Africa loogu talagalay in loo diro. Marka kalsooni badan baan qabaa anigu, laakiin wax waliba waxay ku xidhantahay say Soomaalidu isu garab taagto si ay meel u gaadho.
Waa kuwa waddamada kula tartami doona?
Hadda Kenya jirta, laakiin hadda weli cid kale oo soo cadaysatay ma jirto. 14 dal weeye bariga Afrikaana xaq u leh, waa wareegto. Marka sanadkan teemka waxaa leh East Africa. East Africa marka haddaan wax kale ka daba imanin, waa Kenya iyo Soomaaliya tartamaya.
Soomana Somali Cable, Muqdisho.
Maamulka suuqa Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay shaaciyeen inay sameynayaan qiimo dhimis aada u ballaaran oo ka kooban qeybaha kala duwan ee suuqaasi. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Nimco Muxudiin Cardoofe ayaa warkan faahfaahinaysa.
Wax ka yar 2 asbuuc ayaa inaga xiga curashada bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo taas uu ka duulayo suuqa weyn ee Xayaat Market waxa uu qiimo dhimis ku sameeyey qaybaha kala duwan ee adeegyada yaalla suuqa. Qiimo dhimistaas oo ah mid ka duwan qiimo dhimistii uu adeegyada gelin jiray suuqa Xayaat. 15 beri oo xiriir ah ayaa qiimo dhimis lagu sameeyey agabyada kala duwan ee yaalla suuqa Xayaat, si markaasi ay uga faa'iidaystaan macaamiisha ku xiran iyo dadka kale ee daneeya in ay ka adeegtaan suuqa Xayaat Market. Adeegyada kala duwan ee qiimo dhimista la geliyey ayaa waxaa ka mid ah maacuunta, dharka, decorationka, agabka carruurta iyo sidoo kale khudaarta. Axmed Xaaji Ibraahim Xaaji Macquul oo ka mid ah maamulka sare ee Xayaat Market ayaa ka warbixiyey qiimo dhimista ay sameeyeen bishan.
Sida caadada noo ahayd, bil walba kowdeeda waxaan suuqa gelinaa qiimo dhimis ka bilaabata 1da ilaa 7da oo caadiya noo ahayd oo aan bil walba gelino suuqyada ayaa jirta. Laakiin maanta taa way ka duwan tahay, sababtoo annagoo ka duulayno maadaama seasonkii ama xilligii Ramadaanka uu nagu soo dhow yahay, ayaa waxaan garwaaqsanay inaan kastamarkeenna ama macaamiisheenna aan uga faa'iideyno oo aan waqti dheer aan gelino qiimo dhimista. Haddaba Maarsa 1deeda 2024 ayay qiimo dhimis ka bilaabanaysaa, waxay soconaysaa ilaa muddo ku dhan 15-ka Maarso 2024. 15-ka beri waxaan oo dhignay, waxaan oo gon leenahay oo hadafkeenu yahay Inay macaamiisheena ka faa'iidaystaan oo si fiican xilliga seasonka lagu jiro ay ka faa'iidaystaan, annagoo ku soo dhaweynayno bisha Ramadaan ee barakaysan. Sidaa daraaddeed suuqoo dhan si guud waxaan wada gelinay qiimo dhimista. Haddaan waxyar ka carabaa, waxaa ka mid ah meelaha aan gelin qiimo dhimista, waxaa ka mid ah dharka ragga iyo dumarka, qayb ayay ka yihiin. Ha ka reebin kabahooda, kabaha dumarka iyo kabaha raggaba, intaba way ku jiraan, 20% ayaan hoos u dhignay. Waxaan kaloo ka marnayn dharka caruurta, gabdhaha, wiilasha yararka iyo gabdhaha yararka, ayagana waxaan gelinay qiimo dhimista 30%. 30% waxaan ooga dhignay, waxaan ku soo dhaweynaynaa bisha Ramadaan iyadoo kusii xigto bishii ciidaha, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiye. Sidaa daraaddeed waxaan rabnaa mar walbaba macaamiishaan inay ka faa'iidaystaan qiimo dhimista Xayaat ay samaynayso. Waxaa kaloon ka marnayn agabka carruurta ku ciyaaraan ee toyska loo yaqaano, baabuurta yararka haddii aan lahayd iyo baaskiilada, ayagana 20% ayaan gelinay. Si lamid ayaanan ka tegin stationeryga, qalabka xafiisyada loo isticmaalo, isagana waxaa ku jira qayb ayuu ka yahay qiimo dhimista ay Xayaat gelisay. Intaa waxaa sii dheer, dhinac walbaba Xayaat qiimo dhimista way ka istaagaysaa. Agabka nadaafadda ama cleanka loo yaqaano ayaa qaybka, taas ood uga faa'iidaysan kartid dhulka, suuliyaasha iyo meel walba u baahan nadaafad uga faa'iidaysan kartid, 20% ayay ku jiraan. Waxaa kaloo ka marnayn cosmeticska, isagana qayb libaax leh ayuu ka yahay qiimo dhimista aan gelinay, 15% wey. Intaa waxaa sii dheer oo qiimo dhimista ku jiro hilibka, kaasoo ah lafdhabarka ganacsiga Soomaaliya ah ay ku tiirsan tahay. Hilibka ayaa qayb ka ah, hadduu aadan lahaa midka geela, haddii aan lahayd ari cadka, idaha iyo lo'daba, intaba qayb ayay waxay ka yihiin qiimo dhimista. Waxaa kaloo ka marnayn quud daruuriga, cuntada loo yaqaano, ayana qayb ayay ka yihiin waxyaabaha aan gelinay qiimo dhimista. Idan marka kusoo dhowaada qiimo dhimista aan sameyno oo ka bilaabanayso 1da bisha ilaa 15ka soconayso, ay ooga jeedo Xayaat Market inay macaamiisheeda ka faa'iidaystaan 15ka beri ee ku siman, inay si fiican uga faa'iidaystaan, mid fog iyo mid jooga magaaladaba inay soo wada gaaraan. Haddaba waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo dhimista ee Xayaat Market idiin samaysay, waana mahadsantihiin.
Nimco Muxudiin Cardoofe, Somali Cable TV, suuqa Xayaat Market ee magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu soo xiray shirweynaha maamulada gobolada iyo kuwa degmooyinka ee hoos yimaada maamulka Hirshabeelle. Warkan waxaa magaalada Jowhar inooga soo diray wariyahayaga Liban Laki.
Madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa habeennimadii xalay magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle ku soo xiray munaasabad shirweynaha maamulada gobolada iyo degmooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle oo maalmahanba ka socday magaalada Jowhar ee caasimadda dowladda Hirshabeelle. Waxaana munaasabadan soo qaban qaabisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladda hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay madaxweynaha dowladda Hirshabeelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Hirshabeelle Mudane Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, labada gole ee dowladda Hirshabeelle, taliyaha ciidanka booliska dowladda Hirshabeelle, guddoomiyaasha gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe iyo guddoomiyaasha degmooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidoo kale iyadana waxaa halkaa ku sugnaa kooxda Hiddo oo halkaa kasoo bandhigtay heeso cajiib ah.
Hirshabeelle, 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 Shabeelle, Hirshabeelle, hubashii madaxaybadlaba Hirshabeelle, hogaanka u qabto waa dowlad hagaagsan Hirshabeelle.
Waxaa halkaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makraan iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Axmed Maalin Sufrow.
Shabeelle inta aan maaragtay aniga aan ka warqabno waxay noqotay marka xaalad aad iyo aad iyo soo jiidasho weyn leh oo Hirshabeelle maqaamkeeda gaarsiisay meel wanaagsan.
Madaxweyne Cali Cabdullaahi Guudlaawe ideolojiyadda iyo hogaamiinta istaraatiijiyaddii lagu saaray Nimankii khawaarijta ahaa ee ceelasha iyo guryaha iyo dumarka iyo ganacsatada naga baabi'iyey markuu ka bilaabay meesha la yihahdo Buulobarde, dhammaan uu ku maray ilaa iyo degmada Mata.
Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladda Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle Cabdi Daahir Guure Karore ayaa isna halkaa ka hadlay.
Meel aan xafiiskada la dhisaynin caawa male, hala ogaado guddoomiyaasha degmooyinka. Anaa ballan qaaday, waxaana ballantaas ka haystaa cid kastoo Hirshabeelle taageero ah in guddoomiye kasta xafiiskiisa la sameeyo.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa halkaa ugu dambeyn ka hadlay.
Gulufka iyo dagaalka aan ku hayno waa socodoonyaa intii geed ka mid ah deegaanadayna ay ku jiraan. Wejiga labaadna waxaan u jihaysan doonaa galbeedka. Xoog iyo xoola waxaan haynana waa isugu geynaynaa, naf iyo maalna waa huraynaa haddii Ilahay raalli ka noqdo. Sidaasay tahay dagaalkaas labada sano qaatay. Inta aan ku jirnay waxaan ka shaqaynaynay dowlad dhiski, golihii deegaanka ayaa la dhisaayey oo wasaaradda arrimaha gudaha ay ku howlaneeday. Laba degmoo ka mid ahaa la dhisay.
Liibaan Cabdulle Maxamed Liibaan Lakiban, Somali Cable TV, Jowhar.
Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay ka warbixiyeen howlgallo ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warkan waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Duceysane.
Halkan aan ku suganahay waa deegaanka Ceelwareegow oo ay dadka badi yaqaanaan, isla markaana horay fariisin u ahaan jirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmo ka hor ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa nabad sugidda oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa si buuxda ula wareegay deegaanada Jilib Marka, Gandarshe, Ceelwareegow, Buulanaag iyo weliba deegaano kale oo ku tirsan Deexda. Ciidanka ayaa waxa ay weli ku jiraan howlgallo xooggan oo ay kula wareegayaan deegaano hor leh oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgalkan ayaa waxaa horkacayay taliyaha nabad sugidda degmada Marka, Kabtan Maxamed Sheekh Xasan Zuuri, iyo saraakiil ciidan oo isugu jira militariga xoogga dalka iyo nabad sugidda. Deegaanada aan soo marnay oo ay ciidanku la wareegeen, dadweynihii ku sugnaa ayaa si weyn u soo dhoweeyay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Markii aan soo gaarnay deegaanada ay ciidanku la wareegeen ayaa qaar ka mid ah saraakiisha ciidanka iyo maamulka waxa ay kula hadleen Somali Cable TV, iyagoona sheegay inay horey u sii socon doonaan isla markaana ay dib u soo laaban doonin ilaa ay ka xoreeyaan deegaanada ay ku sugan yihiin Al-Shabaab sida Kuntuwaarey, Gaawirow, Mushaani, Mubaarak ilaa deegaanada kale ee lagu sheegay inay ku sugan yihiin Al-Shabaab.
50 amna ag jooglo mas'uulka ma ahena, waxaa mas'uul iska yahay howlgalkan qof kastoo guddoomiye oo degmada jooga, degmooyinka jooga mas'uulkay. Haddii ay wax ka qaban waayaan ama ay isdhegi tiraan, waxay aaba leedahay guddoomiyaha gobolka. Asaa ileen xukuma guddoomiyaha degmooyinka inay booqdaan difaacyada. Ha ka soo bax Sablaale inuu difaacyada tago waay. Ciidamadan howlgalaayo waa ciidan Soomaaliyeed, hal qabiil ma aha, qabiil kaligiisana ma aha. Waa ku qanacsanna, waxaadan ku dhiminayna, ana waa aaminsana, horaan u dhimi jirna, adana waa dhiminaynaa. Kow, guddoomiyaalka degmooyinka haddii ay amaa waayaan howlgalka, waxay aaba leedahay guddoomiyaha gobolka. Xigoo lagaa xigaa laa, xigoo lagaa xig. Ninkan degmada jooga, degmooyinka joogaan, guddoomiyaalka waxay ku dheeli karaan, laakiin waxaa mas'uulka ah haddii ay ku dheelaan inuu arka la rabaa guddoomiyaha gobolka. Okay, guddoomiyaha gobolka wixii waa indhuhu ka fiirsan, marka asna waa dayacay ka soo qaad. Okay, dhib ma lahan. Madaxweyne dowlad goboleed, madaxweyne dowlad goboleedaa jiro, Xasan Maxamed Lafta Gareen aa jooga. Waa khasab inuu ogaadaa waay. Hadduu wax uu ka qaban waayo guddoomiyaha gobolka guddoomiyaalkiisa degmooyinka, guddoomiyaha gobolka waxaa wax ka qabanaya madaxweyne goboleedka, wax ka qabanaya dowlad goboleedka. Madaxweyne dowlad goboleedka hadduusan indhaha istiro, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya wax ka qabanaya. Ka gobolkan dega, haddii ay nabadoon yihiin iyo haddii ay dad shacab yihiin iyo haddii ay yihiin xildhibaano iyo haddii ay wasiir yihiin, wallaahi oo bilaahi oo tala mid aan leh, gobolkan dad u baahan yahay, raggaas u baahan yahay. Okay, waxaan rabaa xildhibaanada aan ka bilaabo. Waxaan rabaa xildhibaan u ahay ninka tegaayey Beledweyne, xildhibaan u ahay, xildhibaanaa tegi ilaa iyo Galgaduud, Galgaduud aan dhahay, xildhibaanaa tegi Hiiraan, xildhibaanaa tegi Shabeelle, xildhibaanaa tegi gobolkan. Xildhibaan uu leeyahay. Qabiil aan gobolkan aan xildhibaan iyo aan wasiir iyo aan kulahayn ma laha. Baraawadaana lagu soo doortay, qaarna Xamaraa lagu doortay. Markii lagu dooranaya mas'uuliyadda maxaa u qaado nagala dhuumata annaga? Haddii wax qaban karan maa sheegtid. Xildhibaano, waxaan kaa rabnaa sida ay raggaas meesha u tageen inaad intu amaato, waana ku khasbanta. Warnimiyow, Dadaa lagu dilay waddankan, dadaa ku dhaawacmay oo Shabaab wax dishay, Shabaab wax qarxisay, waa la dagaaltamay, waa la rafaaday, waa la silcay. Si dhaheedee ma leh. Ma ka liidatid xildhibaanka tegi gobolooyinka laga soo doortay iyo degmooyinka laga soo doortay, xildhibaanka tegi kama liidatid. Nigo meeshaan ama runtan kuu sheegana xildhibaano, taas mid la mid ahaa wadiin maanta mana la socon karo. Ciidankan qaran oo dowladda ka socda meelaha ay joogaan inaad booqatiin waa waajib dastuuri ah. Nabadoonayaal, odayaal, dadka deegaankan degan, howlgalka socdo ha laga qayb qaato.
Qodobkaas ayaa daawadayaal ugu dambeeyay ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara istudiisa magaalada Nairobi. Waxaana idin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigii dhammaan wariyaashiigala qayb galay tabinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.